Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Kasongo mbona wewe songa li.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay. Kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiinna muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dhag u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan.
Tala noocee ee aad siin lahayd Xamse Cabdi Barrow? Ina adeero macaano, waxaada lahayn laguma dhaarto, waxaada xaniiniye u haynin ummadan Soomaaliyeed lalama soo hor istaago. 17 jeer buu wuxuu inoogu dhaartay Xamse Cabdi Barre in uusan tegayn xeradii Afisyooni, doorasho damboo Soomaaliya ay leedahay in aysan ka dhacayn. Yaa kala tashanaya? Yaa ogogba inuu joogay, inuu maqan yahay? Yaa ogba xafiiskiisii wiilal yaryar, gabdho yaryar oo ka socda Villa Soomaaliya, weliba beesha Abgaal ka socda, Abgaal xataa Abgaal oo dhan maaha, jifada Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ayaa wax allaaliya wuxuu qoray inta xagga kale u rogay, waxay iyagu rabaan kala soo baxaan. Marka doorashadii guud oo dalkan iyo meel wax lagu jajabsanayo, horta yaa kala tashanaya odayga? Ceebtii Watergate oo aakhire iyo adduunba leh hadday qof ku dhacday, Xamse Cabdi Barre ku dhacday. Shacabka Soomaaliyeed maanta weji oma hayaan, mucaaradku weji oma hayaan, reerkii uu ka soo jeeday weji oma hayo, ma laaban karo. Siyaasadda Soomaaliya waa uga dhammaatay. Horta aakharo asagu macnihi waxna ma xadin, waxna ma qaadan, hal waddo unbaa loo haystaa. Waxaa loo haystaa ficil xumo. Doofaarkaad aragtay ficil xumaad loo cadaabaa. Sababtuna waxay tahay walaalihiis iyo reerkoodii iyo caruurtiisii iyo isteedku kasoo jeedo saa loo kala burburinayo. Uu og yahay qorshaha loo burburinayo inuusan qorshe qaran ahayn, qorshe dan shakhsiya yahay ayuu labadan indhood ka daawanayay, oo haddana uu ku sii indha adkaayo lahaa maanta waa in la burburiya, asagoo isleh fuli ama raaligeli Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasadda Soomaaliya isbedbedelaysa, qofkii raba inuu mataqaanaa sii joogow, Xamse Cabdi Barre tusaale usoo qaado. Kuwa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku dabafaylow, weli dandamaad leediin. Waxaan la hadlayaa isteedkan cusub oo hadda la dhisay, SSC Khaatumo. Ulajeedada aad u burburinaysaan walaalihiin iyo dadkiini dhulka ola sinteen, ogaada, waa dan shakhsi ah. Caawa waxaad ku cilmi qaadataan Xamse Cabdi Barre oo dalkiisi iyo dadkiisii iyo caruurtiisii iyo faamilkiisii iyo dadkiisii caawa aan hadli karin, aan wax ixtiraamana kulahayn, wada hadal kulahayn, doorashada dalka waxaan kaleeyahay wax natiijo aan ka gaari karin, waxba laga weydiin karin, mucaaradku aysan la fariisan karin, madaxweynuhu uusan la fariisan karin. Macnaha sawir meesha yaalla, sawirada hore oo maaragtay derbiyada Villa Soomaaliya ku dhegdhegan, oo sida Soomaalida arag sawiradii hore dee madaxdii hore iyo halgamayaashii hore soo sawirro ay leeyihiin, qaybta dambe background kuma dhegana. Xamse Cabdi Barre sawirkaas ayuu Soomaalida dhexdeeda ka yahay, waana meeluu asagu isdhigay. Sababtuna maxay tahay? Asagaa keenay inaan lala tashan, asagaa keenay inaan la xusin, asagaa keenay. Sababto maxaad magac ku leedahay? Waxaad magac ku leedahay Soomaalida dhexdeeda markaad joogtid, qabiilkaaga iyo dadkaaga iyo awood qaybsigaaga ayaad waxaan ka leedahay magac ku leedahay. Haddii iyaga aad la socotid, qof baa tahay. Sababtoo ah meesha waxa ka socda ilmaha saqiirka wuu ogyahay in ay tahay dan shaqsi, ma ahan dan qaran, ma ahan xitaa dan isteed, ma ahan dan qaran iska daa. Muqdisho xataa hadday dan u tahay wax dhan bay ahaan lahay. Waad ogtahay, waad aragtaa, indhahaaguna way arkaan, dhagahaagu way maqlaan. Yacnaha burburinta iyo barakicinta dadka shacabka ku socota iyo tuugnimada iyo boobka iyo cidna loo joojin mahayo inaysan meel gaarin waad ogeyd. Maantay marka qorshihii maanta madasha samata bixinta raggii awal la joogi jiray, hase yeeshee iyagoo aan mucaarad ahayn, qorshaha maanta laga fahmay muxuu yahay? Wuxuu yahay horta dhaartii hadda aad kusoo arkayseen barnaamijka hordhiciisii oo ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madasha ay aad ugu dhaarteen maalintii dhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa odayga horta dhulka soo dhigtay. Sababtoo ah waxaa khad cas noo ah bay dheheen, wax kalaba samey. Waa in la wadaagaya hadda barnaamijka waxa kale haddaad horey u arkin. Waxaa khad cas noo ah oo aan laga gudbi karin bay ahayd bay dheheen, waxaa noo ah in muddo kororsi ama attention lagu darsado. Taasaa horta Xasan Sheekh Maxamuud salka dhulka usoo dhigtay. Mar hore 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 ayuu arrintan ka fakeray oo is yiri haddii macnaha raggaanu ay diidaan, nin weynoo ceeboobay ha noqonoo raggan taladooda raacay, maxaad noqonaysaa marka ama kuu xal ah haddii qorshaha aad wadato uu suurtogeli waayey? Horey buu uga sii fakera macnaha odaygu, mucaaradkiibuu dad ku dhex beertay. Maalinta ay xumaato uu arko dee siligan inaan la mari karin, inuu intuu raggiisii la soo baxo uu dhaho Soomaali waxay heshiis ku ahayd ayaan ku laabana. Maxay taha maanta marka waxaa laga laabtay dastuurkii uu ka diiday rog culustii madaxdii oo dhan oo waaweyneyd.
Wuu ka laabtay waxyaabihii intii muhiimka ahayd oo dhan, adugu ka soo laabto mataqaanaa laysku haystay. Marka waqti xaadirkan oo la joogay yuu u tanaasulay raggiisii oo mucaaradka ku dhex beertay. Odaygu waa siyaasi, waaba ogaadayba anugu waxa uu lugta ku walaaqa, macnaha waa qayb fircownimo. Awal baan inii sheegay, qayb shaydaannimo ayaa ku jirta. Maynan fahmin, mana aynu fahmi doono sababtan. Hadda waxaaba loo badinayaaba odaygu markuu raggan wax la heshiiyo, heshiis heshiis waxa noocaas, sawir noocaasa uu kaxaysto, madashii mucaaradka mar labaad soo celiyo, haddana oo uu adugu 8 bilood 7 bilood ku moodo mar kale, oo uu isdaba wareegsiga ku moodo mar kale, inuu haddana mar labaad ismataxo uu dhaho waa heshiin weyne. Xaggee la aadayaa marka? Muddo kororsi baa meesha imaanay. 8 sano 8 bilood waa dhammaatay. Muddo kororsiga intee u yar? 2 sano u yar dalkan iyo dadkan. Odaygu markuu muxuu u degiyey hamlahaa? Maxaa dadka loo leynayey? Maxaa maamul goboleedyada loo burburinayey? Maxaa loo ordayey? Keliya waxay ahayd labadaas sano oo muddaxileedka in lagu darsado. Qof kasta wuu ogyahay. Qofka maanta marka kusii dabalumaya tareenkan banjaray ee dhiiqada dhex taagan, horta aakhriya adduun midna male. Sawirka Xamse Cabdibarre ha arka bes, dhinac kale ha u raadin. Bal horta wax yar aan kula wadaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaartii iyo wacadkii uu maalintii dhaweyta maray oo la oran karo Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa dhulka kusoo dhufatay waa.
Kuwii ku horreeyay dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof faamila, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii, qofka qabiilkiiba meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, mogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wax iska dabamarintan iyo hooggan iyo ba'an marka muxuu ka watay? Inuu ku darsado 2 sano oo dheeraada wax xunba ma ahayno, qorshe kale ayuu keeni karay. Hase yeeshee isdabamarintan iyo hooggan iyo halaaggan qorshe kale ayaa ku jiray, qorshahaasoo ah dhulkii danta guud ahayd intuu burbursanayo oo uu qaadanayo oo uu gadanayo, uu meeshan maalintaajir ka noqonayo, ummaddan inuu meel u jiheeyo, inuu madaxa isku geliyo, isdabamariyo, labalaba iskugu diro, doorashooyin aan qaban iyo demdem iyo wareeg iyo qorshe macnaha ummaddan ku wareertay inuu keeno. Wuuna keena qorshihii. Dhulkii wuu gatay, ummaddii wuu wareeriyey, waqtigii waa dhammaaday, 2 sano oo mudaxileeda la aadayaa. Waxaan kaleeyahay qofkii ku dabalumi lahaa ku dabalum. Asagu wuxuu noqday qofka 11aad ugu taajirsan Afrika. Noloshii asagu uu rabay wuu gaaray, aakhara iyo adduun meeshay la gaartaba ama si ugu intifaacaba, qorshihii asagu uu watay wuu gaaray. Hase yeeshee yaa meesha ku lumo, ku hoogo, ku ba'ay? Waxaa ku lumay oo ku hoogay oo ku ba'ay ragga asaga raacay. Siyaasad dambaysan waxa kaleeyahay wax rajaa ka lahayn, deegaanadoodii baysan rajo ka lahayn, tuka cambaar labay meel kasta oo Soomaali degan tahay bay ka yihiin. Waana dad ku suntan dhac iyo boob aysan iyagu wax shuqula ku lahayn, iyo isdabamarin iyo talaxumo iyo hoog iyo ba. Hooyadood xataa gurigeeda ma keeni kardha, cid kaleba iska daayo. Wixii ra'yigaa qaybta komatika nagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuudna runtii wuu usoo laabtay, qorshuhu asagu watayna wuu gaaray. Dadka meesha ku lumay marka waa dadkii Xasan Sheekh Maxamuud raacay. Dameeru dhaan raacday maqal jidha, dameeru dhaan raacday baa meesha ka dhacday. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.